Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay khamiis wacan oo wanaagsan. Beri toole waa Jimce. Maalinkaas Jimcahana waxaa ku jira saacad mustajiibe ah oo ducada la aqbalo. Insha Allahu tacaala khudbadda kadib, salaada kadib, waxaan idinka soo ducayn doonaa masaajidka. Qof walba muraadkiisa oon macaasi lahayn Allah subxaanahu wa tacaala ha ku arsaaqo. Qof walba inta uu qalbiga ku hayo ee farxaddiisa iyo dantiisa iyo horumarkiisa ku jirtana Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku arsaaqo. Qof walba intii dhibaysa ee uu dhibsanayo, uu diidayo, xumaantiisa, murugtiisa, culayskiisa, ilintiisa ku jirtana Allah subxaanahu wa tacaala in uu ka xijaabo. Saas ayaan idinku soo ducaynayaa. Intii awlaad la-aan ka cabanaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad baari ah oo muta-edabiina oo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Allah inuu ku arsaaqo. Saas ayaan idinku soo ducaynayaa. Intii xanuunsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg deg ah Rabbi ugu bedelo. Saas ayaan insha Allahu tacaala idinku soo ducaynayaa. Intii maal la-aan iyo shaqo la-aan iyo adduunyo la-aan ka cabanaysana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo xalaal ah, maal xalaal ah, shaqo deg deg ah oo wanaagsan oo xalaal ah inuu Rabbi ku arsaaqo. Saas ayaan insha Allahu tacaala idinku soo ducaynayaa. Intii awlaaddoodu dhibayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddooda muxibo iyo galgaceel iyo jeceel iyo ixtiraam awlaadda waalidka u geliyo ayaan idinku soo ducaynayaa in awlaaddiinu baari idiin noqoto. Intii insha Allahu tacaala geeriyootay ee dhimatay in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariisto, qubuurta u nuuriyo, qubuurta u waasiciyo dhammaan waalidiinteen iyo intii geeriyootay muslimiintaaba. Saas ayaan insha Allahu tacaala inagu soo ducaynayaa. Dagaaladan ka taagan Soomaaliya meel kasta laysku dilayo ee dhiigu ka daadanayo in uu Rabbi inaga qaboojiyo. Saas ayaan insha Allahu tacaala inagu soo ducaynayaa. Jimcaha beri saacad mustajiiba ah baa ku jirta. Aamiinta soo badiya insha Allahu tacaala bacda alkhudbada, bacda salaada Jimcaha. Saas ayaan insha Allahu tacaala ku ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Qof walba inta uu doonayo ee horumarkiisa iyo wanaaggiisa ku jirto in uu Rabbi ku arsaaqo. Allaahuma aamiin yaa Rab. Gaadhsii walaalaha insha Allahu tacaala. Aamiintana hala soo badiyo.